قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaan ku jirnay waa casharkanagii shanaad oo in sha Allahu tacaala ugu dambeeya iyo gunaanadkii maaragtay Laamiyat lcarab. Laamiyadan la yidhaha Laamiyat lcarab, waxaan maanaya waqtiga Cabaasiyiintii marka la joogay ayaa rag isku dayaan inay sameeyaan Laamiyat lcajam. Ta waxa weeyaan Laamiyat lcarab iyadoo maaragtay looga soo horjeeda waxay isku dayaan inay sameeyaan Laamiyat lcajam, laakiin de fasiixada maaragtay tan oo kale ma ilaha. Waxaa ku jiray hal beyt oo aanan kitaabka ku jirinin ayaa xalay waa adinkii anoo maarata si fiican u fiirinin waa adinkii soo hoosgeliyey hal beyt. Beytkii wuxuu ahaa imis u ahaa kon toddoba muxuu ahaa imis nambarkiisu ahaa kitaabka? Wuxuu ahaa tanaamu idaa maa naama yaqdaa cuyuunuha xisaafan ilaa makruuhihi taqalqalu. 50 iyo 46. Waan baarayo, waxaan arkay inaysan ku wada jirinin maaragtay ashcaarta shicirka. Nusqooyinka qaarna waa lagu daray, qaarna waa lagu riwaayadaha, qaarna waa lagu wariyey, qaarna waa ka dhacsan yihiin. Marka ma ahan masalo la isku waafaqsan yahay. Marka waxaan waa kii yidhi: dariidu janaayaatin tayaasarna laxmahu caqiiratu fi ayiha xuma awalu. Markuu ka hadlayay inuu yahay nin maaragtay dembi iyo daalac iyo mag loo haysto hilibkiisa maaragtay dadkii kulahay jinaayooyinka ay ku qamaarayaano kii marka hore ka gudan lahay aarka lagu leeyahay iyo dembiga lagu leeyahay inay isku haystaan. Markaasa wuxuu kusoo daray tanaamu idaa maa naama, ay tanaamu ljinaayaat, jinaayooyinkii baa faacilka ah. Hadda jinaayooyinku way tanaamu, yani aljinaayaat idaa maa naama, tanaamu way seexanaysaa jinaayaadkii idaa maa naama, idaa maa naama shanfara. Naamadan kale faacilkeedu waa shanfara, isaga ujeedaa naftiisa. Marka jinaayaadka iyo aarka lagu leeyahay, dembiga lagu leeyahay shanfara wuu seexanayaa. Marka shanfara uu seexdo, yaqdaa cuyuunuha way seexanaysaa, xaala kownihaa yaqdaa cuyuunuha, ayadoo indhaheedu ay soo jeedaan. Marka waa min baab idlaaq saaxibu ljinaaya ayuu jinaayada laftigeeda u bixiyey. Qofkii dembiga lahaa oo dembiga dhiigga laga galay ma seexanaya buu ujeeda markuu seexanayo shanfara, laakiin inta dembi galo uu iska seexanaya isaga, waxba baqi maayo in laga guto loosoo raacdo, ka baqi maayo, waa iska hurdaa buuri. Laakiin jinaayadu ayadoo ma seexanaysa, waa markay seexan maagto waa soo jeedaa buu leeyahy, oo aarkii bay sugaysaa. Tanaamu ay iljinaayaatu idaa naama shanfara, shanfara markuu seexdo way seexanaysaa jinaayaadku, yaqdaa cuyuunuha indheheedu ay soo jeedaan. Xisaafan ilaa makruuhi taqalqalu, taqalqalu waxay dhex gelaysaa oo ku shubmaysaa, tataqalqalu miya, tataqalqaluhaa waxay tatasabab, waxay ku shubmaysaa xisaafan xaal ay tahay midii degdegaysa jinaayaadkii, ilaa makruuhihi asaga wixii dhiba, dhibka maaragtay ninka la shanfara oon bay ku shubmaysaa maaragtay. Tataqalqalu aljinaayaatu xisaafanna waxa weyaan faacilkaa ka xaalayne, ilaa makruuhina taqalqalu baa ku tacallujinaysaa jari mashruurka, oo waxay noqonaysaa taqalqalu ljinaayaatu xisaafan xaala kownihaa xisaafan ay degdegayso, nacam, ayay waxay ku shubmaysaa ilaa makruuhihi, wixii u dhiba, wixii asaga dhiba. Kaasna waxaan malinayaa boga intaasu maarata Ayuu ahaa xalay kama aanan maaragtay fikerinoo xogay waxay nagu ahaa kiis. Waxaan ka bilaabaynaa caawa haddii Ilaahay idmo beytka 54aad ayaan ka bilaabaynaa haddii Ilaahay idmo. Nacam, walaylati naxsin yastali lqawsa rabuha wa aqducahu allati biha yatanabbalu. Walaylati naxsin yastali alqawsa rabuha wa aqducahu alatii biha yatanabbalu. Wuxuu leeyahay isagoo faankiisii ku jira wali uu faanayay, walaylatin wa ruba laylatin, walaylati naxsin markaasuu idaafay, wa ruba laylati naxsin, habeen qabow badana. Wawda ku jirta walaylati naxsin waa waawu ruba. Waawu rubbana waxa weeyaan had iyo jeer waxaa lagu jiraa nakiro ayay jartaa maarta, oo ruba oo kale macnaheeda leedahay. Marka laylatin saas bay asalkeedii, wa ruba laylatin bay ahayd, wa laylatin wa ruba laylatin. Marka xagga ha jaraato, laakiin mubtada weeyaan, fii maxalli rafci mubtada noqonaya layladaas. Khabarkeedana wuxuu imaan doonaa beytka dambe oo 40 iyo 55aad ayuu dhici doonaa maarta, dacaastodaasaa noqon doonta ka arki doona. Waxka wuxuu leeyahay wa laylati naxsin, fara badanaa habeen qaboobaad, habeen qaboobaad badanaa, habeenkaasoo yastali lqawsa qaansada uu kulaalayo rabbuhaa ninkii qaansada iska lahaa, oo wa aqducahu yastali aqducahu ou kulaalayo leebabkeeda, allatii leebabkaasoo leebabkiisa, yani aqducahu leebabkiisa, allatii aqducdaasoo bihaa iyada yatanabbalu ou tuurayo ku ugaarsanayo o kale maalan, oo maarata yarmi biha uu tuurayo, tanabbalu min anabl. Fara badana habeenkaasi aada u qabow oo noocaasa. Dacastu intaan guureeyey calaa kadshin gudcur intaan ku guureeyey badana, iyo wa bakshin xagay intaan ku guureeyey, walxaal wa suxbatii aniga saaxiibadeydana waxay la socdaana sucaara baahi caloosha gubaysa ay tahay, iyo wa irziizun qarqar, iyo wa wajrun baqitaan, iyo wa afkulu gariir aan gariirayo cabsi daraaddeed. Wuxuu ku leeyahay wuxuu is ammaanayaa habeenkii qabowgii ka batay oo cid nuuxsan kartaba aysan jirinin. Habeenkaasi qabowga wuxuu gaaray ninka ragga ahi hubkiisa inuu shito, qabow meeshuu ka gaaray. Yacni qofku markuu ka maarmo hubkiisa uu nafta ku qabato inuu asaga inta qoray ka dhigto kulaalo, waxa weeya waa maruu naftiisii meeluu geeyo waaye. Habeen maaragtay ninka ragga ahi qaansadiisa iyo fallaarihiisa habeen uu kulaalo, wax kale iska dhaafeen, habeenkaasuu leeyahay intaan guureeyey badana anugu waana u aaba yeelin, ee weliba haddaan gudcur inta ku guureeyey iyo magaranaysaa cirka xoogay da-aya qabow darteeda la da-aya, aan habeenkaasi inta guureeyey ayaan wax soo kharibay buu kuleeyahay maarta, dad soo laayay habeenkii alla fara badan baa habeenka noocaas oo kale oo aan gariirayo qabow daraaddeeda. Bahal weeyaan, ha qabow waa kale leeyahay maarta. Habeenkaas waxaa rabaa wax soo qaso, uuna leeyahay reero badan baan kasoo farxashay habeenkii maarata noocaas ah leeyahay. Waa ma garanaysaa jinaayaadka uu ka hadlaya buu se u galay buu sheegaya. Markaasuu leeyahay walaylati naxsin waruba niri, waawda waawi ruba anaga niri, walaylati naxsin waruba laylati naxsin. Naxsiga waxaa la yidhahdaa fi ayaami naxisaat, Qur-aanku soo isticmaalay Waxaa la yidhahdaa maalin ama habeenada xun oo musiibadu dhacdaa la yidhahdaa. Waxaa kaloo naxsiga loo isticmaalo luqada carabiga maaragtay juuca iyo baahida, waa shay mina naxsiga ka mid ah laftigeedu. Carabta labada u isticmaalaa naxsiga, baahida xun qofka ku dhegto ayuu leeyahay ayaa loo isticmaalaya, ma garanaysaa. Iyo waxaa kaloo loo isticmaalaa qabowga. Hadda meeshan qabow buu ujeedaa, fii laylati naxsin ay fii laylatin baaridatin buu ujeedaa. Oo naxsigu didu sacdiga way noqotaa, waxay kaloo noqotaa maarata albard. Marka hadda waxuu ujeedaa waa laylati bardin wa laylati naxs, habeen nuxuus iyo musiibo iyo balaayo qabow ay dhacayso badana, qabow u dhacayo. Saas darteed buu naxsigu inuu yahay qabowga uu caddaynayaaho leyladaasuu uu sii sifeeyey. Habeenkaasoo yastali alqawsa rabbuha, yastali alqawsa rabbuha, faacilka ayuu dib u dhigay oo rabbuha ah, maxaa yeele damiir baa la socda oo qawska maaratay usoo laabanaya, markaasoo kale waa waajib in mafcuul biiga lasoo hormariyo. Yastali ou shidanayo alqawsa qaansada uu shidanayo rabbuhaa ninkii iska lahaa. Ereyga rabbi la yidhaahdo waxa weye asalkii luqada waa saas weyaan, alrabu huwa almaalik. Marka qawsada rabbigeedii maarta, anaa rabu libil, ma garanaysaa? Nacam, inahu rabbii axsana mathwaaya oo kale lagu fasiraa. Marka rabbigu asalka luqada carabiga waa maalik wasayid weeyaan. Marka hadda waxaa ujeedaa say yani maalik lqaws, qaansada ninkii iska lahaa ayaa qaansadii maaragtay istilaax ku sameynayo, inta shito kulaalaya, kulaal iyo kulaax labada Soomaliya Somalida ba yihahdeen, wuu kulaaxay iyo waa kulaalay, waa la yaqaanaa. Waa markuu qofku inta dabka shito habeenka qabow, qaaqanka iyo ma garanaysaa adigu waxay lamid ah dabka uu shito qofku oo kuleylayo. Lacalii aatiikum minha biqabasin bikhabarin aw jadwatin min annaari lacalakum tastaluuna, lacalakum tastaluun, jadwat min annaari lacalakum tastaluun. Marka istilaagu waa waxweyn, waa saas weeyaan. Walaylati naxsin yastali alqawsa, qawska marka waxa waxaa shitay ninkii iska lahay rabbuha. Wa aqducahuna waxay ku cadfan tahay mafcuulu bihiga, yacni walaylatin waruba laylatin walaylati naxsin yastali aqducahu rabbuha oo kale weeyaan, uu shidanayo kulalayo aqducahu leebabkiis, allatii leebabkaasoo bihaa ayada yatanabbalu oo ku ugaar tuurayo, uu tuuranayo, ku ugaarsanayo, yani hubkiisii nabliga uu ka dhiganayay, gantaalka iyo fallaarta uu tuurayo maarta. Tanabalka waxaa ku jira takalluf ayaa ku jira, tafacalka waa waxaa la yidhahdaa nabala nablahu, yani bimacnaa ramaahu weeyaan, adugu leebabkiisa uu tuurayo. Aqduca waxaa loogu bixiyey fallaarta, waxaa loogu bixiyey liannaha qudicat min alashjaar, geed baa laga soo gooyey. Marka waxa weeyaan waa sihaamta, waxa weeyaan jamcu qadcin weeyaan, waxaa loo jeeda fallaarihii baa loo jeedaa iyo leebabkiis. Ninuu marka hadduu qaansadiisii iyo leebabkiisa uu shito, habeenka u dhibaato geliyey inuu kulaalo qofku, waxay kutusinaysaa habeen abqadubu inuu yahay, ma garanaysaa. Marka wa laylatin taasi oo nir waa mubtade, khabarkeedii waa kan weeyaan. Habeenka aad saas u qabow oo qofku qaansadiisa uu shito habeenkaa badana dacastu intaan maaragtay aan guureeyey badanaa maaragtay. Dacastu dacasa bimacnaa watia, waa socday weyaan, intaan socday badana. Hadda waxay kamid tahay, waxaan u malayn jiray inay lahjadkeed kamid tahay jasiiradda luqadan weli aad bay ugu sii hartay. Markay isticmaalayaan laa tadcasni bay kuleeyihin, haigu joogsan kula, ma garanaysaa. Sayaaratun dacasat arajul bay dhahaa, gaari baa nin maa gara ku tuntay oo kale. Weli hadda luqada ay isticmaalaan weeyaan maarta jasiiradda badanaa aad u isticmaalaan dacaska. Malaha dacaska anaguna waxaan ka keena liannahu tudaasu fi lard, dhulka lagula socdaa, anaguna dacas saas ugu bixin, waa dhici karaysaa. Almuhim erag waxa weeyaan habeenkaas intaan socday badana ayuu kuleeyahay.
Ou leeyahay dacastu macnaa bimacnaa addacsu walwatu cala alard, dhulkoo lagu socdo weya. Intaan guureeyey buu hadda ujeedaa, aan ku guureeyey weliba calaa qadshin baan ku guureeyey. Calaa qadsh ay calaa dalma, gudcur iyo madow baan ku guureeyey. Hadday isku daranto habeenkiiba maaragtay qaboobaa iyo asagoo gudcur ah ayuu labadiiba isku dartay. Qadshiga wa aqdasha laylaha, sida qur-aanka ilaah yiri, wa aqdasha laylaha bimacnaa adlama laylaha. Qadshigu marka waxa weeyaan waa gudcurka ama dalmada ayaa ku guuray oo dacastu calaa qadshin, qad jaari majruur ku tacalluqa dacastuda ficilka ku tacalluji calaa qadshin baa wa bakshin calaa bakshin, waxaan ku guureeyey calaa bakshin. Yacni bakshiga waxaa la yidhaahdaa xagaaga. Xagaaga waxaan ujeednaa radaadun min almaa, xooga yaro cirku biyo yar ah ayaa ka da-ayay cirka, ma garanaysa markaa liajli bard. Somaali xagaaga bale markuu xagaagu da-ayo xooga yaro xagaaga xagaa ayaa da-ayay. Wa suxbatii sucaar, ninkan waxa weeyaan dusha sarena waa qabow aan loo dul qaadan karin, hoosna qabow kalaa ka haya oo baahi ah. Dee walba dusha sare kaliya ahaan laheed, calooshu buuxi laheed, waxbay ahaan laheed soo maa, oo qabowga inuu dul qaato ayaa dhici kari laheyd. Dusha sare ka qabowda, laakiin aad maaragtay enerjigaaga iyo raashin iyo caloosha kaga buuxdo, laakiin wuxuu calooshina waa maranta oo baahi baa maaragtay hoos iga gubaysa, korna waa ka qabowyahay, hoosna waa ka gubanaya, baahi baa igu soco hoosna iga hayda waleey maarata. Wa suxbi, suxbi waxa weeyaan saaxib, asxaab iyo suxub inta waa lagu jamciyaa. Wa suxbati, marka wa suxbati haddii la yidhaahdo waa jamcu saaxib, walxaal waa suxbatii aniga saaxiibyaalkayga la socdana ay yihiin sucaar, caloosha baahi la gubanaysa. Sucaarku waxa weya asalku waxaa loo isticmaali jiray xaru naar, dabka kuleylkiisa weeyaan sucaarku ayaa la yidhahdaa. Laakiin hadda sucaarka wuxuu ujeedaa sucaar rujuuc, baahi baa calooshiina gubaysa maarta, dushiisana waa ka qaboobahay, habeen gudcura weeyaan, hoosna waxaa ila socdaba sucaar, sucaar bay ahayo oo hoos aan ka gubanayo sucaar. Iyo wa arziiz, arziizku waxa weeyaan waa qarqaryada weeyaan ayaa ahaya arziiz, yani bimacna albard. Iyo wa wajrun, wajru huwa alkhawf, cabsi. Iyo wa afkulu, walafkulu huwa aricda, argagax iyo ma garanaysaa gariirka ayaa loo jeeda hadda wa akfulu. Intaasna waa la socdaa. Ninka waxaa isugu darmay kor iyo hoosba, qabow dusha sare ah iyo maarata calooshiyo maran iyo qarqariyo iyo cabsi iyo argaagax iyo amakaag. Habeenka noocaas ah ayuu maarata waliba u leeyahay intaan habeenkaa guureeyey fara badana buu leeyahay maarata. Waa weli waa socota habeenka noocaas oo kale ah fara badana oo fa ayamtu niswaanan wa aytamtu ildatan wa cudtu kamaa bada'tu walleylu alyalu. Habeenka noocaas ta reer u dhacay, fa ayamtu niswaanan, haweeno fara badan ayaan garoobeeyey buu maarta la fara badana habeenka noocaas intaan haween badan garoobeeyey, oo wa aytamtu ildatan, caruur badanna aan ma agoomeeyey oo agoon aan ka dhigay, oo wacudtu aan soo laabtay gurigeygii kamaa bada'tu saan uga tegay, walleylu alyalu, habeenka asagoo weliba sidiis u madow. Habeenka noocaas fara badana kuleeyahy maarata intaan waxaa soo samey ta baxay gudcur ahoo dhaalim maarata maryaan ah weyaan, dadku aysan socon karinin baan ta u dhacay reero, ayaan reero badan baan soo laayay maarata. Waxaan keenay haweenna inaan garoobeeyo raggii ka laayay, caruur fara badanna aan agoomeeyo aabayaashood aan ka dilay. Meeshaan tegay waxba i gaarin baana golahaygii dib uu soo laabtay, weli habeenkeena sidiisu gudcur u ahay buur maarata. Walleylu alyal, habeenka u dhacay habeenka noocaas qabowga badan ah. Fa ayamtu ay jacaltu ayima wa ankixu layaama minkum. Waxaa loo jeeda haweentii maaratay inta nin baa ninkii baa laga dilay, uu ka dilay. Fa ayamtu intaan garoobeeyey badana niswaanan haweeno garoob ka dhigay inta ninkii raggii ka laayay, oo wa aytamtu aan keli yeelay ildatan Ilda iyo wilda waa laba luqadood weeyaan luqada carabiga. Wawda iyo hamsada la isku bedelo, wilda in la yidhaahdo iyo ilda in la yidhahdo, waa laba fasaaxa luqada carabiga fasaxa, ma garanaysaa? Nacam, wildahu wa waladahu, ildahu, intaba waa la isticmaalaa, waa isku mid weeyaan. Marka wuxuu kuleeyahay caruur fara badan baan maarata ayaan waxaan ka dhigay agoon ka dhigay maarata, yacni ayamtu bimacnaa afradtu, liannahu lafdiga luqada shareecadan u isticmaalnay agoonka qofkii aabihiis la dilay, laakiin luq ahaan marka la yidhahdo waa bimacna alinfiraad asalka. Marka qaarkood waxay ku dhahayaan risaalatun yatiima, arkaysa kutubta qaarkood ayagoo ammaanaya yidhi hadi risaalatun yatiima, maxay ku leeyihin? Waa agoon ugama jeedaan, ay laa mufradatun bay uga jeedaan, wax u dhigmaa ma jirto, laa mathiila laha baan ku yihahdeen, wax iyadoo kale ah ma jiraan maarta, liannahu yutmada ayaa bimacna alinfiraad ah. Marka waxaa loo isticmaalaa ay yidhaahdeen dadka bini aadamka in ilmaha waalid aabbaha laga dilo, aw saara munfaridan bacda maa kaana lahu aban, markuu aabba lahay dibadeed oo keligii noqdo. Xayawaankan waxay yidhahdeen xagga hooyaday ka timaada yutmadoodu, say sheegaan, ma garanaya, ilahay baa garanaya, laakiin almuhim saan buu kuleeyahay wa aytamtu ildan fara badana intaan marka caruur soo agoomobeeyey oo wacudtu aan soo laabtay ilaa manzilii, meeshaan ka dhaqaaqay dib ugu soo laabtay, kamaa bada'tu, ay kamaa bada'tu sayr, socodkaasaan u bilaabay, hawa uga tegay habeenkii u guureeyey ayaan dib ugu soo laabtay. Waxaan soo laabtay walxaal baan soo laabtay walleylu alyalu, habeenkiina asagoo siisi habeen ah, habeenkii daa'im iyo maazaala kaamilan ba ujeedaa. Markay rabaan inay leeyihiin habeenkii weli waa habeenkiisii, ereyga saas bay leeyahay alleylu alyal wa yowmun aywam wa shahrun ashhar wa dahrun adhar ay ku ay dhahaan, ma garanaysaa? Carabtu markay rabaan inay ku yirahdaan habeenkii waa sidiisii oo maarta waa kaamil weli waxba kama nusaamin weyn ayay u isticmaalaan maarta. Marka wuxuu ku leeyahay habeenkii waxba ka nusaamino sidiisii baan ba dib
Kamaa bada'tu muqul sheekh.
Ha kamaa abda'tu idin dhiga adiga miya? Kamaa abda'tu waa sax weeyaan, waa isku mid, waa luqa min luqaat, yani hadda wax oo hamzadu tacaddi ma ah markaan oo kale. Kamaa abda'tu yani saan u bilaabay weeyaan, abda'tu, nacam, kamaa abda'tu. Wa asbaxa canii bilqumaysaai jaalisan fariiqaani mas'uulu wa aakharu yas'alu. Waxaa waye meeshuu ka dhacay oo dadka soo laayay, saan maarata inta u tegay aan daf iriyo haddaba la soo laabtay, ayaa wuxuu leeyahay subxiiba dadkan waa baraysteen ayaaba la iswarsanaya maarata. Habeenkii baa soo habeenkii soo mirtay, dad buu soo laayay, dib buu usoo laabtay. Subxii markii la waabaraystay haddaba la iswarsanayaaba maarata. Wa asbaxa waa waabaraystay ama wa asbaxa waa ahaaday, markaan aan ka dhigno tii taamada ahayd, inaan asbaxada taamada ka dhignaa fiican. Wa asbaxa waxaa ahaaday fariiqaani ba ka dhig, waa isimkii asbaxada, fariiqaani laba kooxood ayaa waxay ahaadeen jaalisan Najdi meesha la yidhaahdo ku ayay maaratay ayay waxay ahaadeen bilqumaysa, Qumaysa meesha la yidhaahdo, xaal ay ku sugan yihiin Qumaysa, dhulka Najdi Qumaysa ay ku sugan yihiin ayaa waxay ahaadeen mas-uulun wa aakharu yas'alu, mas-uulun ku la weydiinayo canii aniga xaggayga, iyo wa aakharu yas'alu iyo mid kaloo weydiinaya. Subxii baa marka laga sheekeynaya oo laleeyahy war xalay maxaa ahayeen wixiina soo galay laba ninba oo hadda waxa weeyaan jaalisan, jalasa bimacnaa looma jeedo fadhigii ee waxa weeyaan waa dhulka Najdi la yidhahda, la yidhaha jalas ayaa la yidhaha jalas sideeda aradaas, gaar ahaan meesha Qumaysaa la yidhaahdo, ayaa laba nin baaba fadhido subaxiiyo aroortiiyo iska soo horjeedo. Ninna waa nin iyaqaana oo xaaladahayga laga wareysanayo, ninna waa ninaan aniga igaranaynin. Markaasaa labadoodii la iswareysanayaa buu le maarta, ama nin aqoon lagu filayo, war xalay tolo wixii dhacay maxay ahaayeen? Waxbaan soo galay, reerka waa la galay, waxbaa galay, ma jinniya mase waa insaan baa la iswareysanaa, xal wixii noo soo dhacay uu leeyahay, ma garanaysaa? Waagu markuu baryey, wa asbaxa waxaa waa baraystay ama waxaa ahaaday Fariiqaani laba kooxood, jaalisan meesha jalas ismu linajdi weeyaan, yuqaalu jalasa arajulu idaa ataa najdan fahuwa jaalis. Meesha najdi la yidhaahdo, najdi maarta khabarkii baan ka dhigaynaa hadda. Laba kooxood baa waxay ahaadeen jaalisan oo bilqumaysa, xaala kownihimaa bilqumaysa, yani ayagoo ahaaday meeshaas qumaysa la yidhahdo meel magaceedii. Waxaa ahaaday laba kooxood, fariiqaan baa ahaaday, asbaxa fariiqaan jaalisan bilqumaysa, axaduhumaa labada midkood mas-uulun ku la weydiinayo weeyaan canii aniga xaggeeda. Asbaxa caniida ku jirta xaggaas ku tacalluqaysaa, mas-uulun canii aniga xaggayga ayaa labadooda waxa weyaan la weydiinaya, waa nin oqoon leh. Wa aakharu mid kalena yasalu waa weydiinaya, yasalu waa weydiinayaaho, waa midkii jaahilka ahay baa weydiinaya. Su-aasha isweydiinayaan marka waa maxay isweydiinayaan? Su-aashoodii waxay isweydiinayaan, nacam. Wa aakharu yas'alu faqaaluu, saasaa ku xigta soo maha. Faqaaluu waxay yidhaahdeen su-aashoodii isweydiinayeen, laqad harrat bileylin kilaabuna faqulnaa adi'bun casa am casa furculu. Su-aasha saas isweydiinayeen. Faqaaluu waxay yidhahdeen labada kooxood, laqad harrat waxa weeyaan way guuxday, bileylin fii leyli habeenka dhexdiisa, kilaabuna eeyaashanadi waa guuxayeen xalaye. Faqulnaa waxaanu nidhi adi'bun casa, talow ma yeybaa ayaa nagu soo miratay xalay, maxaa weeyaan ma yeybaa maarata guuraysay, soo guureynaysay, am casa furculu, mase waxaa soo guureeyey waraabaha ilmihiisa ayaa xalay talow soo dhacay oo soo guureeyey, nagu soo guureeyey. Talow labadaasi yaa maxaa yimi eeyaha xalay maxaa yani eeyo markay hir lahayeen, harrigi waa saas weeyaan, ma aha sayxada qaylada ma aha, waa codka ay ka soo saaraan sanka. Waxbay arkeen markaa talow xalay waxay arkeen eeyahanagu laba midkood midkay ahaayeen buu leeyahy maarta. Ma furcul baa? Furculku waa waladu dabac, waraabaha ilmihiisa weeyaan, ilmaha waraabaha oo weliba dakarka ah ayaa la yidhahdaa furcul. Hadduu yahay maarata muanafka, wax muanafada u yahay furcula ayaa la yidhahdaa furcul. Daa maqash qof le yaa furcul, yaa waladu dabac bay wadaan. Marka talow xalay ma garanaysaa labada mid baa soo guureeye eh, ma di'bi baa, ma yey iyo maarata uubataa timid nagu soo guuraysayoo xalay meesha timid, base talow furcul baa yimid, waxbaa eyuu arkeen. Labada su-aashu saas isweydiinayaan meesha dadka fadhiya, laakiin waa shanfaro labada ka khatarsan weyaan. Waxa usoo dhacay moryaan baa usoo dhacay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen ayagoo labada koox iswareysanaya, laqad harrat bileylin, ba'da ku jirtaa bimacnaa fi leyl weeyaan, nacam, bal makru leyli wanahaar oo kale si idaafadu ay ahaan jirtay fi leyl oo kale weeyaan. Laqaaluu waxay laqad harrat, way hararaysay, ruru bay tiri maarta, way maarata guuxday. Waxna waa nabax, eygu nabaxulkilaaba markuu au qayliyo, laakiin hirka waxaa la markay sanka intaysan maarata kor u qayline, qabowna xuna waa hayaa. Marka sawdkaas baa la yidhaahdaa hara alkalb. Marka harrat fi leylin kilaabuna, ayaashana xalay maarata way guuxayeen. Marka waxbay arkay, ey guuxay, waxbuu arkay, laba on midkood buu arkay. Faqulnaa waxaan adiibun cas, casasku maarata walleyli idaa cascas, casaska waxaa la yidhaahdaa iyo cus dadka habeenkii maarata waa booliska xataa waxaa loo yaqaana casas baa loo yaqaanaa luqada carabiga, casas, leannu habeenkii bay wareegaan, habeenkii guureynayaan, waardiyaha, dadka waardiyaha habeenkii socda ayaa la yidhahdaa casaska. Marka waa xalay ma waxaa soconayo nagu soo guureeyey ayuu leeyahay maaragtay dhi'bi miya u ahaa talow, amtu waa mucaadalatii mase casa furcul, mase maaratay cunug maaragtay waraabe ayaa nagu soo guureeyey talow maaratay. Labadaas kolle toba mid baa guureeya, kee bay ahaayeen? Falam taku ilaa nab'atun uma hawamat faqulnaa qataatun riica am riica ajdalu. Falam taku maysan ahaanin ilaa nabwatun, hal shanqar mooyaane wax kale ma dhicin. Uma hawama, dibad waa iska seexatay, eeyihii waa iska seexdeen.
Faqulnaa waxaanu nidhi ayagoo murmaya, qadaatun riica, tolow ma dhibad baa ayaa riica argaagixiyey, am riica ma waxaa argaagixiyey eyga ajdalu, yacni gorgor. Labadaas tolow maxaa argaagixiyey baa ma garanaysaa? Waxuu leeyahay anugu markaan meesha soo galay nin fududaan ahay oo shanqarteyda lama maqlino, hal mar baan qaca ka siiyey wax iska laabtay. Eyduna waxa weye hal mar bay wax maqashay oo intay codaysay bay maaratay markay shanqarkii weyday ay iska seexatay buuri maarata, hal mar bay qaylis waa iska seexatay. Dadkiina waxay leeyihiin tolow xalay wixii soo dhacay eyda ma eeyaha maxaa ka nixiyey, ma dhibad bay dareentay, mase waxa weeyaan gorgor habeenkii ma duule eh wax ka nixiyey oon buu arkay. Markaasay leeyihiin ma garanaysaa habeenka ninka habeenkaas habeenkaas u miranaya maarata qabowga badan oo noocaas dadku ay leeyihiin. Falam taku kaanadaani waxa weya waa midii taamka ahayd oo faacil keliya ayay godaa hadda. Falam taku, falam yaxsul, falam yuujad, wain kaana duu cusratin fanadiratun oo kale weeyaan, wain wujida duu cusratin falam yuujad lama helinin, ma dhicinin, ilaa nab'atun taas ah. Falam'atun waxa weya hal mar ah, shanqar yar mooye, hal mar oo shanqar ah. Nab'atun yacni sawt, shanqar oo mar ah, maana wax kale ma dhicin, hal mar baa shanqar la maqlay. Uma hawamat, dabadeedna waaba iska seexatay. Hawamat alkilaabu, saas buu taa-u-ta'niiska ugu daray, leanna waa kilaabaa jamca faacilka ah. Hawaamku waxa waa iska seexatay, way dhe isgelis. Faqulnaa waxaanu nidhi anagoo isweydiinayna, qadaatun aqadaatun, hamsatulistifhaamkii meesha ku jirtaa, aqadaatun ama waxa weeyaan ma dhibad baa, riica bimacnaa ascaja, waxa ka nixiyey. Talow ma garanaysaa ma dhibad baa waxaa waxa keenay argaagaxa iyo baqitaanka eeyaha, amase riica ma waxaa ka dhixiyey ajdal. Ajdalku min aljadal, xoog baa laga keenay asalkiisu, waxaana loo yaqaanaa gorgorka, waa lijadaalatihi wa quwatihi baa loogu bixiyey. Xayawaanka maarata xayawaanada waa xooga badan weeyaan gorgorku, shimbiraha duula, saa darteed ba ajdal u bixiyeen. Marka waxa weye toloma gorgor baa waxaa ka nixiyey uu leey maarata. Weli sheekadii bay wadaan meeshay fadhiyaan oo maarata wixii soo dhacay xalay. Fain yakun min jinnin la abraxu taariiqan wain yaku insan ma haakada insu yafcalu. Eli ma garanaysaa talow ma jinni baa mise insaan buu kuleeyahy, ma ogtahay? Fain yaku hadduu yahay midka soo guureeyey min jinnin jinni hadduu yahay, la abraxu daariqan, wallaahi baan ku dhaartay, lahuwa abrax, musiibo weyn mid la yimid weeyaan, daariqan min daariqin mid guureynaya xaggiis. Hadduu walle jinni ah wixii xalay soo dhacay dhib weyn buu geystay bay leeyihiin maarta, oo dhibaato weyn buu ka tegey oo wax kaloo waqtiga gara socon kara ma jiro, caadi ah buu leeyihin. Wain yaku hadduu yahay daariq midka guureynayay insan hadduu yahayna, mal insu insigu yafcalu ma sameeyo, kahaa haakadaa saas ma sameeyo. Insaani wax saas samaynayo bini aadani ma jiraan samayn karay oo waqtigaa socon karayo dhaqaaqi karayo saas wax u halaaga ma jira bay yidhahda maarta labada ilay daro. Fa in yaku kaanadaana waxaad ka dhigaysaa midii taamka ahayd, midii naaqiska ahayd, naaqiska. Fa in yaku marka faacilka isimkeeda waxaad ka dhigtaa kaanada isimkeeda daariqa ka dhig. Fain yakun taariqu min jinnin jaar iyo majruurkaasna khabarkeedii ka dhig, oo wuxuu noqonayaa fain yakun taariqu midka yakun yaku yakun meesha hadduu yahay altaariqu midka guureynayay min jinnin jinni xaggiisa hadduu ka ahaaday, kaa'inan min jinni, la abraxu, laamtu waa laamu lqasam, la wallaah baa ku dhaartay. Abraxuna waa khabaro mubtada xadafo, lahuwa abrax dheh. Abrax waxaa la yidhahdaa aladii ataa baarixan, kii daahiyo iyo musiibo la yimid weeyaan. Alla ilahe hadduu jinni yahay lahuwa abrax, musiibo weyn buu ka tegay weeyaan, waxbuu halaagay. Abrax waa musiibo weeyaan. Daariqantana tamyiis ka dhig min taariq, wax guuraynaya.
Musiibo ay ka tagaan midka ugu xun buu ka tegay weeyaan, hadduu yahay maaragtay, hadduu jinni yahay oo dhib weyn buu geystay hadduu jinni yahay weyaan. Dadka qaarkood waxay dhahan waa la xaalayn karaa xaala kowni daariqa u yahay, laakin tamyiiz in laga dhigaa fiican, la abraxu daariq. Marka inta oo shardiyada ah iyo laamta iyo qasamka labadooda jawaabteeda midii qasamka ayaa la dhigay oo lagu kaaftoomay oo shardiga jawaabtiisa looga kaaftoomay. Fain yaku min jinnin, hadduu jinni yahay, la abraxu, wallaahi baan ku dhaartay, lahuwa abrax weeyaan. Isagu waa tabka jawaabtii maarta abrax daariqan min daariq, yani mad guuraynaya xaggiis. Wain yaku insan, waxaa dhici kara marka uusan jinni ahayn insaan uu yahay. Wain yakun taariqu, taariqu hadduu yahay, yakun taariqu hadduu yahay insan, insi hadduu yahayna, maadu waa naafiyo, maa insu yafcalu kaha uu yihi haakadaa weeyaan, maa haakadaa yafcalu linsu weeyaan. War insi saas wax uma galo, insaan saas ma sameeyo. Maa haakadaa sidaas oo kale alinsu yafcalu, insigu ma sameeyo. Maa yafcalu, nacam, haakada yafcalu insu, maa insun yafcalu haakada, ma alinsu yafcalu haakada. Marka waa luqad in inta haakadaa la gooyo kahaa laga soo reebay, luqooyinkeedi kamid tahay. Saas oo kale insi maarta wax uma galo. Habeenkaasa saas u guuriyay weli maarta. Wuxuu kusoo khatimayaa mar kale haddana dhinac kale maarta oo u gediyay hadalka. Waxbaa idinka maqan miya?
Tafcal uu dhigay yafcal.
Ha, ma haakada tafcal mu idin dhiga? Aan fiiriyo bal aniga kitaabkeyga. Tafcal idin qora miya? Ma haakada yafcalu aniga qora, ma hakada alinsu yafcalu ya tafcal. Nacam, ayib. Almuhim bini aadam saas ma sameeyo. Wa yowmin min ashicraa yaduubu lucaabuhu afaaciihi fii ramdaa'ihi tamalmalu. Haleynimadiisa iyo mooryaannimadiisu dhinac kale haddana u dhigayaa. Wa yowmin wa ruba yowmin, alla maalin badan ah, waa sidii waawdu waa waaw rub, oo alla maalin badan ah oo min ashicraa, min ayaami ashicraa, xidiga shicraha la yidhaahdo ou soo baxay. Waxa weya waxay udhigantaa marka min yowmi, waxa weya wa yowmin wa ruba yowmin shadiid alxaraara aw shadiid alxaraara, alla maalin kulul badana. Leanna maalinta kulul maxaa lagu yaqaanaa? Xidigaasi jaziira carab markuu ka soo baxo waa waktiga aada u kulul weya, shicraha la yidhahdo. Maaratay afagaale dadka qaarkood waxaraxiraha inuu yahay bay ku sheegaan qaarkood, xidiga loo yaqaano waxaraxiraha. Afagaale oo kale magacyo badan bay ku sheegaan, lakin waa xidig xidiga kamid o waa xidig soo baxaa jawsada gadaasheed, bacda aljawsa ayuu soo baxaa, waktiga kulaylaha ah ayuu jasiirada ka soo baxaa iyo dhulkaas. Saa darteed buu kuleeyahay wa yowmin min ashicra, xidiga shicraha la yidhahdo, maalin uu soo baxay oo aada u kulul badana, maalintaasoo yaduubu ou dhalaalayo lucaabuhu, dhareerkiisu uu dhalaalayo. Yaduubu lucaabuhu, dhareerkiis ayaa dhalaalaya. Afaaciihi, maalintaasoo afaaciihi abeesooyinkiisu fii ramdaa'ihi rarankiisa dhexdiisa tamalmalu ay isgedgedinayso, dahran libad kuleyl daraaddeed. Maalintaas badana weli khabarkii ma dhicin. Wayowminta waa mubtade, ma garanaysaa, khabarkeed maa noo imaan doonaa. Wuxuu ku leeyahay wayowmin, alla maalin badana, min ashicraa, waxaan idhi maalin aada u kulul ay ujeeda hadalka, maalintaas xidigaa shicraa uu soo baxo badana, maalintaasoo yaduubu lucaabuhu. Carabtaa yidhahda yowmun yaduubu lucaabuhu hadday ku yidhahdeen, waxay ka wadaan waa maalin kulul badanoo yaduubu lucaabu shamsi, qoraxda caliyadeedii aa dhalaashay bay kuleeyihin. Qoraxdii waxay ka dhigayaan warwarka iyo dhaandabagaalaha dhulka haya inuu yahay maaragtay qoraxda dhareerkeedii inuu yahay. Saas darteeda marka saraabka muuqanaya ay ujeedaan hadda, ay lucaabka ujeedaan qoraxdu inay maarata dhareertay oo kale. Maalin aada u maxaa idin qoray?
Luwaab.
Luwaab mu idin qoray oo bilaam ahaa?
Laam walwaaw
Okay, luwaabu oo idin qora miya? Luwaabuhu ay lucaabuhu weeyaan. Calaa ayi xaal meesha isku mid waa saas weeyaan, macna ahaan saas weeyaan. Yaduubu luwaabuhu ay yaduubu lucaabuhu, waa saas weeyaan. Luwaabuhu lucaabuhu, laga yaaba marka inay labadii luqadood ay tahay, waa isku macna ahaan waa sax weeyaan. Wa yawmin, maalin fara badana oo min ashicra oo aada u kulul, maantaasoo yaduuba uu dhalaalayo luwaabuhu ay lucaabuhu, caliyadiisu ay dhalaalayso, dhareerkiisa. Lucaabka muxuu ujeedaa? Saraabka, saraabka qoraxda iyo ma garanaysaa dhaandabagaale iyo wirwirta iyo biriqbiriqda iyo qoraxda kuleylka maarata waxyaala muuqanaya kuleyl darteeda ayaa u jeedaa luwaabka. Luwaab waa lucaab, saas darteed ba yihahdeen yaduubu lucaabu shams ama luwaabu shams waa ay yihahdeen maarata. Ha, waxa weya roob kuleylku aada u bato, qoraxda ku dhacdo. Marka carabtu wuxuu ka dhigaya inuu maarata qoraxdu ay caliyo soo deysay, dhareer qoraxda ay soo deysay uu ka dhigaya. Laakiin waxaa dhulka waxa wey kulaylka ka dhacay qoraxda dhulka ku dhacday, waxa weeyaan fallaaraha kusoo dhacay dhulka maarata laabanaya weeyaan. Dhalan habaabis waa sax weeyaan. Dhalan habaabista iyo dhalan dabagaalaha iyo dhalanteedka iyo waxaa dhammaantood waa isku mid weeyaan. Roob baad moodeysaa, marka xayawaanka qaar kamid ahaa biyey roob bay moodaan, markaas ku lumaan saxaraha inta ceyrsadaan, saas weeyaan, waa isku meeshi wey. Marka taas ayay leeyihin maalintaas oo aada u kulul fara badana oo afaaciihi abeesooyinkiisu, abaacidu waa mubtada weeyaan, tatamalmaluna khabarkaa ka dhigaysaa. Afaaciihi abeesooyinkiisu tamalmalu ay gedgedoomayso fii ramdaa'ihi ciiddiisa kulul, raranka kulul maarta. Waxaa laleeyihi, waxay yidhahdaa abeesadu xayawaanka waxay kamid tahay ugu adkaysiga badan qoraxda kuleylkeeda ayay kamid tahay abeesadu. Abeesada marka wuxuu kuleeyahay adkaysiga badneed inta dhulkii isku celi weysa bay maaragtay ayay isdegedinaysaa maarata, ciiddii kululeed ay maaratay dahran libadn ay isgedgedinaysaa kuleyl darteeda. Maalintaa fara badan ah hore magala abeesada ay gubanayso. Afaaciihi iyo maantaas oo afaaciihi yani abeesooyinkiisu fii ramdaa'ihi rarankiisa dhulka kuleylka noqday ciidda gubatay maaratay ay tamalmalu ay ma garanaysa isgedgedinayso. Tamalmalka qofku markuusan dhinacna u seexan karin, tamalmala shaks le maarata dhinacna maarata u seexan kari maayo, haba dhinac isu gedinaya maarata. Tamalmala le marad cudur haya iyo ma garanaysa murug haysa iyo waxay lamid ah ma garanaysaa ayaa laleeyahay. Maalinta noocaasa marka khabarkeedu, yoominta khabarkeedu waa tan. Maalinta noocaasaas u kulul nasabtu intaan u taagay oo kala hor imid badanaa lahu maalintaasi wejigeyga alla maxaan u barbar dhigay aan wejigeyga maarata maalintaas aan u barbar dhigay fara badana maalintaas oo nasabtaan u taagay lahu maalinta noocaas u kulul weji aniga wejigeyga. Walaakina duunahu wax ma garanaysaa la galo iyo meel lagu dhuuntona duunahu sukadiisa uusan ahayn. Walaa sitra asturna ma jiro ila alatximiyu waxaweyaan go' mooyaane almuracbalu ee la jeexjeexay, mara yaroo aan jeexjeexan mooyaane wax kaloo jirkayga celiya hayana maarata uga celiya qoraxdaas ma jiraan buu leey maarata. Go' jeexjeexan baan leeyahay. Qoraxdaas kulul awal baahi iyo habeen kuleyl iyo qabow labadu waxba igama dhibaan buu rabaa inuu yihahdo. Awal wuxuu nooga sheekeynaya asagoo habeen aada u qabow qaraabanaya oo ma garanaysaa dad soo laynaya oo habeenkii soconaya, haddana wuxuu ku faana dhinaca kale kulayl maarata xun oo gubay ah oo aan loo dul qaadan karin inuu maaratay kulaylkaas iska socdo. Wejigayga maarata waxba igaban xigaan buu leeyahy, weliba jirkayga waxba ma saara. Alla fara badan buu leeyahy inaan kulaylkaas intaan qaabilay. Nasabtu waan taagay lahu asaga wejigay meelaha dadka kale abeesooyinka ay gubanayaan anugu wejigaan qaabilsiiye buu le maarata qoraxdaas soconaya ma garanaysa. Nasabtu lahu weji maanta waxa wejigaan qaabilsiiyey. Walaakina yani meel la galo Wax asturana ma jiraan bir laga galo qoraxda ma jirtaan. Ma meel gelayo, ma kama gelayo. Wa qaaluu fii quluubina akina iyo kinaanka waa asturka. Marka ma jirto buu leeyahay, meel la galona ma jirto meeshaas. Walaadu waa laafiya lijinsi ah, meel la galona ma jirto. Walaakina yani meel la galona duunahu maysan ahaanino, laada khabarkeeda weeyaan duunahudi, walaa naafiya lijinsi ah, isimkeedana waa kinadaas, khabarkeeda waa duunahu. Meel la galo ma jirto buu leeyahay. Walaa sitra duuna, walaa sitra, wax laysku qariyona iyo wax qoraxda iga celinayaan ma jiraan, ila alatximiyu, atximayu, maaragtay go yar mooyaane, nawcun min alburad weeyaan, go oo almuracbalu almushaqaqu ee la dildilaaciyey. Go waa gol dilif ah, waxaan wataa buu kuleeyay go dilif oo dildilaacsan ayaa dusha ii saaran oo hadda qoraxda waxaan ka xigsado ma jiraan. Iyo wadaafin, wax kaloo iga qalinaya ma jiro. Ama wadaafinta hadda waxa weeyaan khabar baan ka dhigaynaa, iska maaragtay jumlada iska bilow. Wa shacrun tin mooye, tin daafin, wax kaloo iga celinaya qoraxda ma jiro oo aan hayn. Waa shacrun daafin, yani tin dheer oo idaa habbat lahu riixu, dabayshu hadday kusoo dhacdo, dayarat, waxay duulinaysaa dabayshu, labaa'ida, yacni iskabkabka iyo kabkabka isdul saaran, timaha isdul saaran, can acdaafihi, gaararka ayay ka duulinaysaa. Maa turajalu, labaa-idaasu aan ba la shanlaynba, maa turajal, lama shanleeyo. Timahaasaan maaragtay ayaan magaranaysaa buu kuleeyahay, ayaa dheer baan haddana aan leeyahayo, timo dheer oo labaa-id ah. Libadka waxyaalaha dul saara weeyaan, sida labadka asadka oo kale, timaha maarata libaax gaa saaran. Marka libadka waxaa la yidhahdaa laisku dhedheg, timuhu markay isku dhedhegaan, intay isdul fuulaan, wasakh iyo inta galo ayaa loo isticmaalaa. Maltasaqa bacduhu bacd, kaanuu yulabaduun ashacr, labada nabiyu sal alla slam shacrahu. Nabig markuu soo aadaya xajka timihiisa waxa weeyaan talbiid buu ku sameeyey, xadiis saxiixaas kusoo aroortay. Maxaa weyan waa timaha inta la shanleeyo oo la mayro oo la nadiifiyo, si aan wasaqe kaaga gelin baa dhoobaa dusha looga sii dhejinaya. Fahmaysa? Markaasa meesha lagu dhejinaya. Reer miyigu marka waxa weeyaan labadku waxaa loo asaa geela iyo maaragtay markii intay habeedu ku dhegdhegto, timaha uga dhegdhegto, timuhu dhan ay isku dhegaan ee habeedda darteeda ayaa labadka la yidhahdaa. Marka ninkan wuxuu leeyahay timahaygaba ta raamaysteen ayaa waxay noqdeen timaha noocaasoo dhoobada laho isku dhegay, dabayshu markay kusoo dhacdoba timihii dhadhaqaaqi maayaane darfyaalka kalihii ka dhaqaaqayaan buu kuleeyahay. Sababta waa isku rasaysmeen, tima rasaa leeyahay, mooryaanimadiisa kutusaysa soo gaaray tima raasto isku dhegdhegay. Nin ma garanaysa oo shanlaysta oo mana shanlaysta buu kuleeyahay, sidiisaba timana ma dhaqaba, uska gay soo
Acdaafku waa
acdaaf dhinacyaasha thaniya cidfihi. Markay dabayshu kusoo dhacdo acdaafta dhinacyada on bay maarata dhadhaqaajinaysaa, leanna timi waa isku raran yihiin, waa raasto wey, timi waa raasto isdul saaran wey. Marka mooryaanka saasaas ah. Wadaafin, daafi addufuwiga waxa weeyaan waa saabiq dheer weeyaan, wax shayga dheer maarata, daafi bimacnaa saabiq. Wadaafin wa shacrun, shacarkaasoo daafin, daafin ee dheer, shacrun daafin. Idaa habbat, markay soo dhacdo, lahu asaga alriixu, dabaysha kusoo dhacdo, hubuubka dabayshu ay timaado, dayarat, waxay duulduulinaysaa, ay dhaqaajinaysaa, labaa'ida, tima raasta ah ayay can acdaafi, gaararkiisa ka dhaqaajinaysaa. Timihii kala dhaqaaqi maayaan, laanna waa raasto isku dhegan weeyaan. Timihii can acdaafay ka dhaqaajinaysaa. Sababtu waa maxay? Labaa'idaasoo maa turajal, asalba lama shanleeya buu kuleeyahy. Markaa saas darteed waxay noqdeen raasto isdul saaran bay leedahay. Baciidun cahduhu, baciidun bimasi duhni walfalyi cahduhu, lahu cabasun caafin min algisli muxwilu.
Timaha waxa weeyaan ba weligeedba lama shanay oo lama subkin oo lama mayrin oo wasaq baa ka buuxsantay oo magara wuxuu ku leeyahay timaha raastada noocaas oo kalea ee dabasha kusoo dhacaysa ayaa buu leeyahay ninku. Baciidun ku uu fog yahay weeyaan, cahdu waktigiisa ayaa fog, bimasi duhni subag taabashadiis iyo walfalyi iyo yani injir bixin. Falyigu waxa weeyaan waa timaha marka maarata injirta iyo wasakda laga saaro la shanleeyo ayaa fog. Lahu wuxuu leeyahay labadkaasi timahaas waxay leeyihiin cabasun wasakh ayay leeyihiin, waa ma garanaysaa labadkaasoo waliba caafin dheer, tima waa badan yihiin, taasay baxeen tima baxay weeyaan. Muxwilun min algisli, dhaqitaan madax bushi iyo gasangasas gasangas lagu dhaqo sanad baa kasoo wareegay. Muxwil xawl, xawlba lama dhaqin buu kuleeyahay. Yani haddaad af soomaaligeena cusub shaambo iyo maaragtay sanad muusan arkin, timu maysan arkin weyaan. Sanad dhan baan ba la mayrin ba ayaga dhammaantood timahaas, timar noocaas raamaystay saas u yaalla. Baciidun cahduhu weeyaan, baciidunta cahduhu baciidun ka dhig, cahdu mubtada ka dhig, baciiduna khabarka ka dhig. Yani baciidun kuu fogya weeyaan, cahduhu waqtigiisa ayaa fog oo ah waqtigeed muxuu fogya bimasi duhni subag taabashadiis, waqti la saliideeyey horta aad bay u fog tahay labadkaas timaha raanta ah waqti la saliideeyey waa fog tahay. Sidoo kale walfalyi bimasi lfalyi, falyiga waxaa la yidhaha falaa shacrahu, timaha markuu injirta iyo qindhicilka ka bixbixiyaa la yihahdaa qofku, falaa yafli shacrahu, hadaa yafli shacrahu baa la yihahdaa qofkaani timihiisa maarta ayuu maxaa la yihahdaa maarta mataqaana maarta markay gasho qofka timaha maxaa ka galo qandhicilka, marka qandhicilka laga qabanayo ayaa yafla shacrahu, yafli shacrahu, timahu maarata qandhicilka iyo maarata ka saaraya. Marka waqti waxa weeyaan timihiisa oo qandhicilka laga bixinayo ayaaba iska fogaada, yani waqti la shanleeyo timaha ayaa fog, lama shanleyn oo kala kuwada. Cahduhu baciidun waa fog yahay bimasi duhni subaga taabashadiisa iyo walfalyi. Alfalyu huwa albaxthu lqumal, marka ma garanaysa injirta baarbaartid weeyaan. Marka timaha waxuu kuleeyahay sideedaba waxa weya waa saas weeyaan, tima aan la shanlayn. Lahu ay lilabad, labadkaa waxaa usugnaaday cabas. Cabas waa wasakh weeyaan, ayaa leeyahay cabasku awsaakh. Asalkan saan sheegnay waxa weeyaan geela kaadidiisa ahayd wasakda ka dhalata geela maarata habeyntiis isku dhedhegay oo kale ayay ahayd, ma garanaysa. Cabas buu leeyahay. Cabasa ashacru, cabisa cabisa bikasri ba ayaa la yihahdaa, tintiibaa wasaqowday, weliba markay wasakda maaragtay habeedu ku dhegto geela ay u isticmaalaan. Lahu cabisun caafin xaala kownihi uu yahay caafin. Caafin bimacnaa tawiil, leannu caafa wou dhamaado waa loo isticmaala. Caafa cafa bimacnaa kahura, qur-aanku waa isticmaalay xataa cafow wa qaaluu qad masa aabaa'una dara, xataa cafow ee bimacnaa xataa kaharuu, markay bateen weeyaan. Caafin marka waxa wey bimacnaa kathiir weeyaan. Ucfu lixa, maasha allah, saxiix weeyaan. Ucfu lixa bimacnaa sii daaya weeyaan. Marka cafa kahur, marka waxa weyaan timuhu raastadu aad bay u fara badan yihiin. Muxwilu min algisli, muxwilu kuwa sanadaystay weeyaan libadkaasi min alqisli, yani qisliga waxaa la yidhahdaa geedaha ay lagu mayro timaha oo rimigu isticmaalaan. Waxaa la yidhahdaa af soomaaliga gasangas iyo madax bushi. Waxaa kaloo la yidhaahdaa, maxaa loo yaqaanaa, Dhowr magac buu leeyahay. Ya qasliilka waa qusulka oo kale, min alqisli wa, laakin qisliga bikasri qaaf waxaa loo jeeda aaladda la isticmaalo oo geedo laga soo gooyo, ma garanaysaa? Reer magaalku waxay yaqaaneen sidriga, gobka, ma garanaysaa, wax ku nadiifiyaan. Laakiin geed la yidhaha gasangas, gasangas baa jirta, waa taqaana, reer miyigu yaqaanin. Kaas baa la yidhahda maarta, geed salkiisa waa shaambo kale ah, aada wax u nadiifiya, kaas baa la yidhahda. Marka keeskaa marka wax lagu nadiifiyo sanad buuba maarta. Ad waxaad tirahdaa saabuun iyo shaamba taqaanine, shaambo iyo saabuune sanad lama marin dheh, sanad lama marin. Nacam. Dayib, wa kharqin, taasna waxa weeyaan wuxuu ka hadlay raamaha ku yaala xagga maaragtay timihiisa ku yaalla, inuu yahay nin mooryaan oo dee maarata iska raama leh. Wa kharqin, dhinac kaloo bilaabay. Wa kharqin wa ruba kharqin, dhul bahgooye oo saxaro badan ah oo ka dahri tursi, gaashaanka dhabarkiisa aada moodeysid, qafrin ee siman, qafrin ee siman, qadactuhu intaan gooyey, bicaamilatayni, birijlayni caamilatayni, laba lugood anoo ku soconaya shaqaynaya intaan ku gooyey badanaa. Dahruhu laysa yacmalu, dahruhu dhabarkiisana iyo dhulkiisana laysa aan ahayn yacmalu mid laga shaqeeyo la marayba, dhul aan la marin wax ku socdaba aysan jirin oo aada moodeysid asaga dhammaantiis suu u siman yahay. Saxra dhabar tursiga gaashaanka dhabarkiisu waa sisib. Marka wuxuu ka wadaa, wuxuu ku shabahayaa saxradaas geed la-aanta iyo magaranaysa calaamad la-aanta, sida maaragtay gaashaan dhabarkiis, gaashaan dhabarkiis dhul aada moodo saxro ah ayaan lug waliba maarata gaadiid kuwa marine, bicaamilatayn baan ku gooyo kuleeyahay, laba lugood baan ku jaray buu kuleeyahay, maa garanaysaa? Gaadiidna maba galo, cid martayna maba jirto buu kuleeyahay. Saxraas aan maray bahgooyada ah alla fara badan intaan jaray dhulkaas, ma garanaysa, laba lugood aan ku gooyey. Wa kharqin wa ruba kharqin, kharqiga waxaa la yidhaahdaa dhulka saxrada ah. Kharqina waxaa loogu magacaabay lianna ariixa takhriquha, dabaylaha ayaa maarata dilaaciyo oo geed celiya ma laha, buur celisa ma jirto. Marka waa dhul ma garanaysa iska banaan oo saxro ah intaan maray badana oo ka wuxuu ku shabahay marka ka dahri turs, gaashaanka dhabarkiisa aada moodeysid oo sisib ah, sida gaashaanka ma geed aan lahayn, meel aan lahayn gaashaanka, ma garanaysa? Dhulkaasoo qafrin, qafriga soo sax ma garanaysa? Adoo cidlaa iska dheh, waa dhul cidla ah, soo qafr cidla soo maaha, wax kalan ku fasir, lakin waxa weyaan qafr waxa weeyaan khaalin inuu yahay, sax weyaan, khaalin min alard, ardun qafraa, waxa weeyaan waa dhul khaali ah weeyaan. Dhulkaas qafrada ah qadactuhu intaan gooyey badana bicaamilatayni, caamilataynka waxaa ujeedaa labada lugood, liannahumaa yacmalaan, way shaqaynayaan, soo ma? Wuxuu ku socda waa ayaga, wuxuu rabaa inuu kula gaadiid koo marin. Qadactu birijlayni caamilatayn buu ujeedaa, laba lugood baan ku gooyey. Dahruhu dhulka dhabarkiisuna laysa yucmalu mid ma garanaysa la marayba ma aha, lam tacmal irikaabu, lam yucmal fiihi rikaab, gaadiidba lama marsiin, wax marayba ma jiraan buuli maarta dhulka noocaasa oo waalxaqtu waxaan haleeshiiyey uulaahu hortiisa ayaan biukhraahu gadaashiisa haleeshiiyey, muufiyan xaala kowni aan ahay muufiyan anoo fuulaya calaa qunnatin buurta buur maaratay qimadeeda meesha ugu sarreysa, uqci xaala kowni uqci anigoo marka qaarkood mid kala loobsanaya ama kala koodsanaya miraaran, marka qaarkood waa mithul, marka qaarna waa istaagay, mar waa dhakanay, mar waa kacay. Waxaan ugaarsado iyo waxaan wuxuu cuno, wuxuu doonaya, wuxuu dilo.
Dhulkaas waa maraya buu ma garanaysaa. Marna waxa weeyaan waa kada loobsana, marna waa kacay ayaa dhulkaas markaa marayo. Wa alxaqtu, waxaan haleeshiiyey, uulaahu biukhraahu, saxraha noocaas oo gaashaanka oo kale ah hortiisa gadaashiisaan haleeshiiyey. Muxuu ujeedaa? Intaba waan gooyey oo lug baan ku gooyey iyada dhammaanteed. Saxrihii inta dhinaca daraf ka soo bilaabay ayaan daraf uga baxay buu leeyay maarta saxra dhammaantood. Markaasaan horay iyo gadaalba waa ishaleeshiyey, waan maray buu jeednaa dhulka dhammaantiis waan maray, saxrihi dhammaantood baan gooyey. Wa alxaqtu, waan haleeshiyey, uulaahu uula alkharq, yacni waxa weeyaan dhulkaasi saxro ah hortiis ayaan biukhraahu gadaashiisa haleesiyo, qadcan bilcaamilatayn, anoo laba lugood ku maraya ayaan haleeshiiyey. Markuu saxarihii aan ka baxayna buur baan ku tegay buu leeyahy. Awal buur saxarihii dhammaan inuu gooyo buu kutusinaya. Buurtii haddaan tegana dusha saraan ka fuulay buurtii. Markaan soconayo saxaraha aan goynaya, markaan buuraha fuulayona marna waxa weya waa kada loobsanaya, marna waa kacaya buu leeyahy maarata, si aan ana ugaaranayo bal fiirinaya wax aan dilo iyo wax maarata u boobo buu goobaya, marna waa dhumanaya, marna kacaya buu kuleeyahy maarata. Waxbuu gaadaya, ha soma u dhakanaya, marna kor u kacaya. Muufiyan xaala kownay muufiyan, mid fuulayo oo maniif meel sareysa oo ma ujeedaa, anoo fuulaya calaa qunnatin, calaa qunnatin iyo qimatin waa isku mid. Dusha sare qunna iyo qima waa carabi, marra qunna la marra qima la yihahda. Calaa qimati aljabal, buurta sare, dhakada sare iyo madaxa sare ayaa marna ka fuulayay, ayaan ka fuulayay bur maarta inta buurta ka fuulay. Xaala kowni uqci miraaran wa amthulu miraara, xaala kowni aan ahay uqci, marka qaarkood inaan kada loobsado ama kada koodsado. Nahaa nabiyu sala alla alay slama an yaqciya alinsaan ka iqaa'i lkalb. Maxaa la jira iqcaa'i lkalb? Ee kada loobsigiis oo kale salaada marka la dukanayo, waa xadiis kuwa soo arooray iqcaau lkalb. Nacam, inbisaad alkalbi iyo iqcaa'i lkalbi labada wuu reebay, xadiis waa kusoo arooray. Iqcaa ayaa marka iqcaau lkalbi marka waa idinka kada loobsigiis oo kale wey, toddoba badeed dhulka dhigto saas uu yidhahdo si eygi oo kale maarata, soo kale saas oo kale la yidhahda maarata iqcaa lkalbiga wuu reebay. Marka qaarkood wuxuu leeyahay sidaas oo kale u fariisanayo anigoo ugaaranaya, wa amthulu, marna waa kacay, sida tamthiisha oo kale waxyaalaha taagan, marna waa dusha sare oo kacay, marna waxa weya waa fuursanaya buu leeyahay. Magaranaysa waxba marka gaadaya, gaad weeyaan. Taruudu alaraawi alsuxmu xawlii kaanaha cadaara calayhina almulaau almudayalu. Ugu dambaysti gunaanadkii wuxuu leeyahay, yani aniga xayawaanka wada nool ninkayga noocaasa ujeedid ma marka buurtii saxaray ka gudbayba, waxa weeyaan waxaaba ii imaanaya goodirada iyo intay ii yimaadaan ila seexanayaan buu magaranaysaa, aan waa jiifnaa buu kuleeyahy baashuu leeyahay maarta. Taruudu way soo arooreysaa alaraawi goodiradu, asuxmu ee madmadow, xawlay gaararkay kusoo aroorayaan, kaannahaa iyadoo aada moodeysid cadaara gabdha bikaara ah oo calayhina dushooda ay yihiin almulaau shukooyin almudayalu ee maaragtay farqa loo yeelay, xarar inta la xardho farqaha faraq jiidaya aada moodeysid ayay igu soo yaacayaan buu le maarata. Intay i yimaadeen goodirada iyo cawshu iyo ta soo arooraan ayagoo gabdho moodayo maarata laafyoona iyo ayr isaga socdoon didayn, aada moodeysa in shukooyin loo geliyo darfale, ayay gaararkayga maarata iska soo fariisanayaan buu leey maarata, balahaasaba ayla nool buu kuleeyahy. Taruudu way soo arooreysaa, yani marna waa imaanayaan, marna waa soconayaan. Wardigu saasoo kale loo jeedaa. Alaraawi jamcu arwiya, arwiya waxaa lagu jamciyey araawi. Araawiguna waxa weya waa goodirka weeyaan, goodirada wucuusha ayaa maaragtay soo arooreysa, weliba wucuusha assuxmu ee madmadoobo kalarka suxmiga lena leh ayaa waxay kusoo arooreysaa xawlay gaararkayga. Inta ii timaaday gaararkayga fariisane, kaannaha waxaad moodeysaa say u degan tahay oo aysan u baqaynin cadaara, yani cadaara oo jamca waxa weeyaan cadraa, cadraa, cadaara, gabdha bikaara ah ayaad moodeysaa oo Calayhina ay dushooda yihiin gabdhahaas almulaau, yani shukooyin inay wataan, go-yaal weeyaan dharka dumarku gashadaan. Almudayalu alatii jucila laha dayl, farqa iyo darfo leh, goyaal maaragtay farqa leh oo gabdho loo geliyo, maxaa ujeedaa aan didayn oo cabsanaynin. Waxa weeyaan wuxuu uga shabahayaa xagga xishoodka gabadha bikaarada ah ee xishoonaysaa ee ayarba u socotaa, yani didi maayaan goodirka iyo wucuush cabso iyo kuma jirtee gaarka inta yimaadeen ay iska soo fafariisanayaan buu leey maarta. Wayarkudna bilaasaali xawlii kaananii min alcusmi adfaa yantaxi lkiixa acqalu. Wayarkudna rakada almaau wa rakada shayun maaun raakid ay thaabit. Wayarkudna way xasilayaan bilaasaali galabkii xawli gaararkayga, gaarkayga iska fafariisanayaan galabkii, yani maalinta dhan baa lasoo daaqay, marka galabka la gaaro qoraxdu sii dhacayso gaararkayga soo fariisanayaan. Kaanii anigu aadba moonaysid buu leeyahay min alcusmi inaan maaragtay goodirada kamid ahay, anigu waxaaba magadidayaan aniga iyagu waaba isleenahay buu kuleey maarata goodiradaas cusmigaasaan kamid ahay. Cusmigana waxaa la yidhahda midda shakaalan goodirka kalarku hadda uu soo sheegay shakaalan oo cadcadaanka kule maaratay lugaha iyo ayaa la yihahdaa. Cusmigaas inaan kamid ahay baad moodeysaa bur fardun min afraadiha ayaanba kamid ahay bur maarata, kaanii min alcusmi inaan kamid ahay. Adma adfaa baa odhan lahay xaala kowniha ay tahay adfaa midagiisa dhaadheer, dawiilu qarnayn, geesyadeedu miday dhaadheer yihiin ayadoo tahay oo yantaxi hadaafaya alkiixa, yani ila alkiixi buuraha xaggooda ayay maaragtay u hadaafaya cusmigaas. Acqulu waxaa la yidhaahdaa buurtu ku gaashaamanayana waa la yidhahdaa. Acqulu waxaa la yidhahdaa min alcaqli, laakiin xiritaan inay dabran tahay ayaad moodeysaa oo aayar tay u hadaafayso ayaa waxaad moodeysaa inay la dabrayba. Cabsasho kuma jirto iyo baqitaan. Buurtay marka dusheeda fuulaysaa, buurta isku aadinaysaa, meesha laga soo in laga ugaarso waxbay ka cabsanaysaa. Marka baashaasa ila degtay buu leeyahay, meeshaan deganahay anu marka aan tago gaararkayga soo wada degaysaa, aniguna midka inaan ka tirsanahay iyagaaba la moodaya ayuu kuleeyahay, bahaladaas aan ka tirsanaa. Wuxuu sheegaya duurgalnimadiisa weeyaan. Yarkudu yarkudna yani waxa ujeedaa wucuushii, suxumkii ama araawadii. Yarkudna alaraawi, araawidu mar garanaysaa goodariyaashu way xasilayaan bilaasaali galbihi. Aslun aasaal min bacdi alcasri ila almaqrib baa la yidhahdaa, casarka laga bilaabo ilaa qoraxda ka dhacayso waktigaas noocaas oo kale ay gaararkayga waxay ku xasilayaan xawli aniga gaararkayga. Kaananii adood moodeysid aniga inaan min cusmi ka tirsana, waxaad moodeysaa inaan maarata goodirka anugu aan ka tirsanahay. Adfa xaala kowniha adfa, yani tawiilat alqarnayn buu ujeeda adfa adoo geesa dhaadheer oo yantaxi bimacnaa yaqsud wayatawajah, maaragtay u hadaafayo u dhaqaaqayo alkiixa buurta uu aadayo. Acqalu isagoo ah xaala koona uu yahay acqal. Acqalka waxaa nidhi imaa min alcaqli, caqala daaba macquulatun iyo wixii lamid ah. Isagoo markaa marka uga cabirayaa maarata dabrarka in dabran tahay uu socodka xaggeeda uga cabiraya. Waxay ka yihahdeen caqalka waxaa kaloo la yihahdaa iyadoo isdifaacayso buurta sare ayay maarata ku gaashaamanaysaa, si hal dhinac ay ka fariisanaysaa, si meesha kale hal dhinac looga yimaado dhinacyo kale aan looga imaan karin buurta inta badan. Marka noocaas oo kale ayaa uu yahay buu garanaysaa. Wuu dhamaa soo maha. Wallahu aclam, sala allahu calaa Maxamed.